Mar kale kulan wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay abaaro ka jira deegaano ka mid a Somaliland iyo sidoo kale talaalka caabuqa COVID-19 ama 19 oo gaaray magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ee Somaliland. Waxaanu sheegay inay jirto abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka reer guuraaga ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey maruu maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Abaar kulul baa jirta. 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad deg dega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad deg dega u baahan yihin oo gobollada oo dhan. In ka badan 60% reer guraagi maanta geedibu ku jiraa, meel walboo laga hayaa. Waxay u baahan yihiin 70% in ka badan dadka reer guraagi maanta in biyo la gaadhsiiyo, waayo barkadihina way qalaleen. Ceelasha dalka ka laga dhisay ee ka dhisan ceelbiyoodka dheeri waa 388 ceel, 32 mooye intii kale way shaqaynaysaa. Haddana 70% dadkeenu waa harraadaya, waayo daaqii baa dhammaaday. Markaa dadka waxay u hayaan meel ay xoolaha daaq uga helaan oo haddii la doono xadka ka baxsan oo aan la gaadhsiin karin, ama meelo xagga buuraha ah oo aan hore ceelal badan uga jirin oo laasas ahaa oo yareeraaday. Markaa shirkadaha waxaan leeyahay duruufahu maanta abaartii way adag tahay. Dowlad ahaan muddo iminka 45 cisho aanu shaqaynaynay, lacag ilaa hawl ilaa lacagtooda ku kacday $220,000 ayaanu maalgelinay oo biyo gelinay 8 boodood oo berigii hore guddigii gurmadku ay iibisay oo shirkaduhu ka mid ahaayeen oo sidoodii loo daryeelayay baa hawl galay. Iyaga iyo kharashkoodii iyo kuwii kale boodooyinka loo kareeyeyba waanu hawlgelin 45 cisho. Intaba waxaa dheer in gaadhaysa ilaa 600 oo lowroo biyo ah oo ay hay-aduhu ku deeqeen. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ganacsada hawsha halkoodii kaalintoodii iyo tuka dhiiranba ay bilaabaan maanta.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay soo laba kaclaynta xanuunka COVID-19, isagoo sheegayna inuu isagu noqon doono qofka ugu horeeya qaata tallaalka xanuunka COVID-19 oo maalinta Sabtida bilaabmi doona, kaasi oo soo gaadhay Somaliland maalintii shalayto.
Xanuunka koofirka saddexdii u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii Maarch uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3,380 dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2,018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 66%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1,800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadka. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya anaa bilaabaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhawey kuna qaabilay safiirka safaaradda Jabuuti ee u fadhiya dalkan Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Shoodhe.
Halkan oo ah safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta booqasho rasmiya ku yimid safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Waxa uuna kulan miro dhal ah la qaatay safiirka safaaradda Jabuuti. Safiirka safaaradda Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabta ay kala hadleen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin, isla markaasna uu sheegay safiirka in mar waliba ay muhiim tahay garab istaagga Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahadii, waxay ahayd booqasho uu noogu yimiday safiir Saalax Aljunayd, safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Kulan wuxuu ahaa, su-aashaad weydiiseen, yani waxa uu noogu yimiday safiir Junayd. Dabcan safiir Saalax Aljunayd wuu ku cusub yahay Soomaaliya, waa safiirka cusub ee Jaamacadda Carabta uu soo magacooday Soomaaliya. Marka wuxuu noogu yimid kulan isbarasho, maadaama aan nahay Jabuuti dal Carbeed oo ka mid ah maaragtaane xubinka ah annaga iyo Soomaaliyaba Jaamacadda Carabta, kana wada shaqaynayno Soomaaliya. Marka waa dad ay noo dhaxayso wada shaqayn joogta ah. Sida aawadeed maanta wuxuu soo booqday safaaradda Jabuuti, waxaanan ka wada sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa kaalinta ay ku leedahay Jaamacadda Carabta Soomaaliya. Dabcan Jaamacadda Carabta oo Soomaaliyana ay xubin ka tahay waxay leedahay kaalin aan la qarin karin oo ah horumarinta dhinaca hadday noqoto tacliinta, dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda intaba. Jabuuti waa dalka keli ah Jaamacadda Carabta ah oo ciidamo ku deeqay in maaragtaane ay Soomaaliya deganaanshaheega iyo difaaceega ay ka shaqeeyaan. Waxaan markaa aad maaragtaane farta ugu fiiqnay Soomaaliya in ay maanta uga baahi badan tahay wakhtiyadii hore isgarabtaag ay isgarab taagaan walaalaheega ee Carbeed ee maaragtaane dowladaha Carbeed. Soomaaliya way ka soo baxday maraaxishii ugu xumayd oo maaragtaane lala dagaalamayay argagixisada. Waxaa kaloo ay ka soo gudubtay, maxaan ku dhahdaa, khilaafaadkii ugu badnaa oo waddanka maaragtaane halista gelinayay. Waxa socda dhismihii dowladda. Marka Jaamacadda Carabta xil weyn baa wuxuu ka saaran yahay, sidaan u sheegnay safiirka, oo annaguna aan diyaar u nahay in Jaamacadda Carabtu ay xilligan si firfircoon uga qayb qaadato dhismaha dowladda Soomaaliya. Intaas ayuu kulanka iyagu ahaa kulan maaragtaane aan rajaynayno inay kulamo kale kusii xigaan oo majmuucadda Carbeed ama safaaradaha Carabta ee ka furan Soomaaliya dhammaantood xafiiskaas iyo annagoo aan ka wada shaqayno sidii gacmaha laysku qabsan lahaa, Soomaaliyana wax lagala qaban lahaa mustaqbalkeega.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxayna si wada jira uga hadleen sidii dalkan doorasho nabdoon oo dah furan ay uga dhici lahayd. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo faahfaahiyey arrimihii ay ka wada hadleen.
Waxa aan maantay aan kulan la soo yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoo casuumaad ii fidiyey xafiiskiisa, iguna qaabil xafiiskiisa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha sida qadarinta iyo sharafta iyo karaamada la ii soo dhaweeyey, waana ku mahadsan yahay. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha waxaanu ka hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo inay lama horaan tahay dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaan kaloona isla soo qaadnay inay lama horaan tahay in laga tanaasulo danaha qaarka ah ee suuragal ka dhigi kara inay doorashada hor istaagto. Waxaan sidoo kale isla falanqeynay, xaqiiqdiina waqti badan aan gelinay, inay lama huraan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeediiba ay lama huraan tahay inay fududeeyaan, sahlaan, isla markaasna aysan caqabad ku noqon in dalka doorasho loo dhan yahay ka dhacdo, lagu qanacsan yahay ka dhacdo. Waa lama huraan in dowladda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed Ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay afartii sanba mar. Dowladnimada Soomaaliya ku jirto, waxaa ku jiro deganaanshaha Soomaaliya ku jirto. Waxaana rumaysanahay haddii doorasho loo dhan yahay, raalli lagu yahay, lagu qanacsan yahay dalka ka dhacdo, inay suuragal tahay inaan xaaladan cakiran ee hadda aan ku jirno aan ka gudubno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidii qadarinta iyo sharafta lahayd oo igu soo dhaweeyay xafiiskiisa. Waxaana rajaynayaa in doorka muhiimka ah ee uu ku leeyahay doorasho xalaal ah ee dalka dhacda inay qabsoonto. Sidoo kale waxaan ra-iisul wasaaraha ku adkeeyey inuu asaga ka shaqeeyo amba isku howlo, anuu aaminsan inuu sameyn karo kulana howlan yahay in dalku gaaro in la abuuro, aan idhaahdo, kalsooni jirto. Doorashada sideedaba waxay ku dhacdaa kalsooni, ma aha warqad la qoray, ma aha keliya sharuuc la raacay. Doorashooyinka caalamka dhaco dhammaantood waxaa sal u ah inay jirto kalsooni iyo isku dulqaad. Haddii kalsooni la hela, doorasho dhici kartaa. Marka waxaan aada iyo aad isugu adkaynay inuu waqti geliyo siduu kalsooni u abuuri lahaa si ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay, maqsuud lagu yahay, raalli laga wada yahay, natiijada kasoo baxdan la aqbali karo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab gala arrintaas. Annagana waxaan rajeynaynaa dhanka kale ummadda Soomaaliyeed rajo xumo badanaa u muuqato, way ku raagtay dowladnimo xumada, way ku raagtay natiijo xumadaas jirta awgeed ama niyad xumada jirtana. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xal degdega looga gaaro si aan uga hadalno arrimaha horumarinta dalka iyo qaabilaada culeysyada faraha badan leh amba xal u helidda culeysyada faraha badan leh horyaalla ay ugu horeyso cudurka koroonaha ee dalka aada si xun ugu faafayo iyo abaaraha dalka ka jiro iyo colaadaha soo raagraaga ee jiro iyo guud ahaanba sidaan anagoo isla jirno oo Soomaaliya wada jirtay ula dagaalami lahayd kooxda nabaddiidka ah ee hortaagan in dalka Soomaaliyeed horumar iyo nabad uu gaaro, gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo dad badan galaaftay. Waxayna imaan kartaa ka adkaanshaha kooxaha nabaddiidka ah in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay midoobaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda sanadlaha ee saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo shirkadaasi ka tirsanaya maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa faahfaahinaya.
Xafladda sanadlaha ee saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo shirkadda ka tirsan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega internetka ayaa sidoo kale waxay dib u furtay saamiyada, iyadoo markii ugu horreysay ay ahayd markii la daahfuro saamiyada shirkaddan sanadkii 2018-kii. Haatan waxaa mar kale shirkaddu fursad u siinaysaa bulshada Soomaaliyeed inay saamiye ku darsadaan. Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel Cabdulaahi Cali Caamir iyo Cabdiraxmaan Cumar Wirish oo ku hadlayay codka saamileyda ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay bulshada saamiyada ay dib u furtay shirkadda Somtel.
Shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay. Taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen loona qaybin doono.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel Soomaaliya oo u dhabar adeegay oo mar walbana u taagnaa wax ka qabadka iyo horumarinta shirkadda Somtel Soomaaliya. Waxaana leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn, xafladda sanadlaha ee saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa hadalla ka jeediyey madaxa horumarinta ganacsiga Dahabshiil Group Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo maareeyaha guud ee Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali.
Waxaan rabaa keliya annagaas Dahabshiil Group ahaan oo ay shirkadda Somtel ay qayb ka tahay inaan bogaadino una mahad celinno dadka shirkadda Somtel sheerarka ku leh, kuwa dambe oo hadda soo socdane aan ku soo dhaweyno inay, maxaan ku idhahdaa, ka qayb noqdaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa marka inaad noqotaan macaamiil ka tirsan reer Dahabshiil.
Shirkaddu faa'iiday samaysay. Faa'iidada ay samaysay waxay ahayd 8% shirkaddu way faa'iiday. Saamileydana waxaa qof walba loogu shubay akoonkiisa, si kaashaa loo bixiyay lacagtaas. Waa lagugu celiyeyna ma jirin, waa lagu haynayaana ma jirin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul, qof kasta wuxuu ka faa'iiday Waa loo celiyey. Sanadkan 2020, sida ka muuqata 21, shirkaddu waxay faa'iiday 15%. Shirkaddu waxay faa'iido keentay 15%, halka markii hore ay ka keentay 18%. Marka sorry, 8%, 8%, raalli ahaada, 8%. Kor kicitaan baa jira ah 15%. Sideedabana faa'iidadu hal mar ma timaado. Adduunku waa jaranjaro, marba waxbaa yimaada. Marka waxaad moodaa 100% wax ku dhow in faa'iidadu ay kor u kacday. Arrintaas ayaan rabnay kolle maanta inaan kaga dhawaaqno. Sheerkuna waa inoo furan yahay. Saamilihiina waxa uu raadsan karaa ama loogu soo shubaya insha Allahu akownkiisii sidii sanadkii hore. Waxaa kale oo kor u kacay qiimihii saamiga. Wixii faahfaahin ah insha Allahu xafiiska sheeriska ayaa maaragtay ayaa lagu qaban doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan ku darsado si guud ujeedka aan ka leenahay in Somtel loo furo dadka sheer. Soomaalidu sideedaba ganacsigu ma siyaasadaysna, ganacsigu waynu isu furannahay. Xagga ganacsiga Soomaalida way isu furanta. Waxaa laga yaabaa nin halkan ka soo jeedaa inuu ka shaqaysto halkaas, nin halkan ka soo jeedaana inuu halkan ka shaqaysto. Marka si runtii ayna u dhicin, aanay u dhicin cid gaara meel gaara ka shaqaysata, ayay daaran tahay runtii in ay dadka hantida wax ku yeeshaan dadka deegaanka ah ee localka ah.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka saamileyda shirkadda Somtel ee Somaliland. Caydulus Beershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayay shirkadda Somtel waxay ku daahfurtay saamiga shirkaddaasi, kaasoo loogu magacdaray Macmiil Mulkiilo Noqo. Munaasabadani waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, marti sharaf, ganacsato iyo qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid.
Aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Somtel sheerkaa ay furtay waxay kaloo doonaysaa inay gobol walba ku soo kordhiso shaqooyinkay qabanaysa, inay sii ballaadhiso oo faa'iido badan si dadkaa sheerka ku lehi ay uga faa'iidaan sheerkaa ay maaragtay iibsadeen ama ay iyagu iska leeyihiin.
Waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkadii darartay ayaan sheerkii furay. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay. Qof waliba intii wixii Ilaahay uga carfo, wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheer gelinayaa.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo iyo qaar ka mid a macaamiisha shirkadda ee ka qayb galay munaasabadani, waxaanay soo dhoweeyeen furidda saamiyada shirkadda Somtel.
Maxamed Saciid kambanigani mar heer qoys buu ahaa, marna heer degmo ahaa, marna heer qaran buu ahaa. Maanta wuxuu joogaa heer caalami buu joogaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Jireen xeryihii qaxootiga 30kii doolar, 50kii doolar ee loo soo dirayey ee lagu biilinayey, inay maanta ay halkaa maanta joogaan, ay ku soo koreen oo soo gaadhsiisay maanta hadday derajo gaadheen iyo hadday mustaqbal heleen, 30kii 40kii doolaree Dahabshiil halkaa ay joogaan ku soo gaadhsiinayay iyo Ilaahay fadligii bay maanta halkaa ku joogaan.
Xaajiga markii igu horreysay, Xaaji Maxamed Siciid wuxuu watay xaajiyad yaroo sana u dheeroo laba shirla buu sitay. Markaasaa laigu yidhi, waa ninka xawaale, maxaa xawaaladda Dahabshiil ayaa laigu yidhi.
Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligan ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday.
Waxaan jecelahay un inaan ku hambalyeeyo shirkadda tallaabada ay qaaday. Waxaa weeye tallaabo muhiimah oo looga baahan yahay dhammaan shirkadaha kale waaweynna.
Maanta waa maalin weyn oo ku soo korodhay ganacsiga Somaliland, qiimo u leh miisaanka caalamkana taraysa wax in aynu ka midha dhalinay dastuurkeennii ay noogu qorneyd free market economy iyo wax wada lahaanshaha.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu bogaadiyey mulkiilayaasha shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ee barnaamijkani cusub daafurtay.
Waxay la tahay maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ku hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtayna hadda laisu sheegi maayo ilaa halkay ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidisla yarana shalay bay ahayd ilaa berigaana dalka wuxuu u qabtay, hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog waa loo ahaa. Maantana waa Ilaahay mahaddi hadday shirkad caalamiya tahay.
Shirkadda Somtel ee Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ka daahfurtay barnaamijka saamiyada oo ah markii ugu horreysay shirkaddu ka daahfurto deegaanada Puntland. Maxamed Madiine ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Xafladan oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland ku daahfuraysay saamiyada shirkadda ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka shirkadda, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Saamiyada ay shirkaddu bixinayso oo ah 8% ayaa ka bilaabanaya 20 sheer oo lacag ahaan u dhiganta 2,300 ilaa 100 sheer oo u dhiganta $115,000, waxaana ay socon doontaa muddo 3 bilood ah. Maxamed Muuse oo ah maareeyaha shirkadda Somtel Puntland ayaa TV-ga Universal si kooban waxa ugu sharaxay ujeedada ay ka leeyihiin saamiyada ay shirkaddu bixinayso.
Waxay hadda gaadhay xilligii ay dadweynaha la wadaagi lahayd, sidii shirkaddaas looga wada faa'iidaysan lahaa oo dadweynuhu share ay ula wadaagi lahaayeen shirkadda, maadaama ay muddo badan ahaayeen kuwo customer ah oo lacaga uun bixiya oo adeegyada ka gata, inay hadda noqdaan kuwo adeegyada ka gata laakiin haddana ka mid ah dadka wax laga gadanayo, noqda kuwo iyaga wax laga gadanayo oo iyagu iska gadanaya, si faa'iidadii wixii ay gateen lacagtoodii qayb ka mid ah iyagu ugu soo noqoto. Arrintaasoo shirkaddu ay ka wado dhammaan Soomaaliya oo daahfurkaas maanta laga hirgeliyey Garowe, magaala madaxda Puntland oo hadda aan joogno, Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliyeed, xafladda mid lamid ah ka dhacday, iyo Hargeysa, magaala madaxda Somaliland, iyana mid lamid ah ayaa ka dhacday. Xafladahaas oo dhani waxay ku midaysan yihiin in shirkaddii Somtel ee ahayd markii hore shirkad cid gaara leedahay ay noqoto shirkad Soomaaliyeed, shirkad dadweynaha Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin.
Madaxa shirkadda Dahabshiil Puntland Cabdiraxmaan Xaashi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay xafladda ay shirkadda Somtel kusoo bandhigaysay saamiyada.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaanu macmiishayada iyo ganacsatada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, aanu u soo bandhigno saamiga aanu ka bixin doono shirkadda Somtel Puntland.
Waxay runtii door weyn ka qaadatay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed baahiyahooda, ha noqoto dib-u-dhiska dalka, dhaqaalasiinta dadka baahan, ka qayb qaadashada masiibooyinka, abaaraha, dadka caafimaadka u baahan iyo waxbarashada iyo wax kasta oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha bulshada.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti iyo wasiirka duulista hawada Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ka mid ahaa madaxdii ka socotay dowladda ayaa dhankooda ka hadlay xafladda daafurka saamiyada shirkadda Somtel.
Maanta sheerar in laga daafuro halkan Somtel oo iyadu ka shaqaysay gebi ahaan Puntland iyo gobolkanba ay tiraahdo war maanta waxaan rabnaa faa'iidaan ugaarnay, faa'iidadii in nalala wadaago waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Marka reer Puntland waxaan leeyahay Haddaynu 51% Golis leenahay, aan ku dadaalno Dahabshiil Group qaybta Puntland inaynu 51 gaadhno oo reer Dahabshiil ay ogolaadaan, insha Allah, inaynu fursadda ka faa'iidaystaa. Aad baan ugu dhirinaya. Dadku xooluhu waa ka buuxaan, laakiin waxaan arkayay sheerka ugu yaray $101 weeye. Marka maalgashi laga hadlayo, 1000-ka dollar waa maalgashi, 2000 oo dollar waa maalgashi, 100,000 waa maalgashi. Waxaana laga yaabaa maalin aadan filayn sanadka aakhirkeeda.
Maxamed Madani, Universal TV, Garowe.
Hay'adda Eedan oo ah hay'ad maxalli ah oo bulshada ka caawisa adeegyada daruuriga ah iyo kaalmooyinka kala duwan ayaa magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalkaasi Mareykanka ka fulisay baaritaan caafimaad oo lacag la'aan ah. Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray Mareykanka.
Hay'adda Eden oo ah hay'ad maxalli ah oo bulshada ka caawisa adeegyada daruuriga ah iyo kaalmooyinka kala duwan ayaa magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ka fulisay baaritaan caafimaad oo lacag la'aan ah, iyadoo kaashanaysa jaamacadda UNMC iyo hay'ado maxalli ah, islamarkaana qaybisay agabyo kala duwan oo u badan kuwa la isaga difaaco xanuunka coronavirus. Hay'adda ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan siisay tallaalka hargabka ah oo ah mid la joogo xilligii la qaadan lahaa. Hay'adda Eden ayaa sidoo kale bulshada ka caawisa buuxinta kaararka caafimaadka iyo bixinta kirada guryaha iyo adeegyo kala duwan. Maxamed Jimcaale waa madaxa iyo aasaasaha hay'adda Eden ayaa telefishinka Universal ugu warbixiyey adeegii bulshada la siiyey ee dhanka caafimaadka iyo adeegyada kale, waxa uuna sheegay sida tan.
Xafladda maanta waxay ku saabsanayd hay'adda Eden ayaa waxay martigelisay barnaamij ku saabsan qaadashada cirbadda talaalka hergabka, kaas oo ay ka qayb qaadanayeen hay'ado fara badan ay ka mid tahay UNMC, United Health Healthcare iyo Creston Health Non-Profit Organization oo ah organization lala shaqeeya dhanka caafimaadka bulshada ka caawiyo. Sidaan kuu sheegay, hay'addan waxaa loo soo gabay Eden, waa East Africa Development Association Nebraska. Waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah marka dadka waxaan ka caawinaa East Africaanka ah ee ku nool magaalada Omaha sida cuntadoo kale. Waxaan leenahay baqaar cunto ah, waxaan u qaybinaa diaper, waxaan siinaa alaabta ay ku dhaqdaan, waxaan ka caawinaa unemploymentiga, waxaan ka caawinaa oo kale rent assistance ama kirooyinka.
My name is Ben Gray. I am the city councilman for District 2. I'm glad to be here at the East Africa Development Association. They are doing good work here. They are feeding people. They're getting people their flu shots. They're checking out, taking blood so that they could do some other things.
COVID-19 markuu bilowday, dadkii waxaa ku dhacday ma taqaannaa shaqa la'aan oo shaqooyinkii qaaraa joogsaday oo dadka ka istaagay. Dadki waxay u baahdeen inay buuxiyaan ma taqaannaa waxa loo yaqaana unemployment lacagaha si ay u helaan. Markaan dad ka caawiyaa waaye ay waayeen. Markaan dowlad hay'addani oo Eden la yidhaahdo ayaa u istaagtay, bilowday in dadka ay ka caawiso maadaama waxaana computer laga buuxinayo.
Waxaan ka soo qayb galay halkan hay'addan shacabka caawinaysa, yacni East African Development Association. Waxay qabataa shaqo aad u wanaagsan oo marar badan aan arkay.
Waxyaabo badan bay ka caawiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa. Shaqooyinka ay qabtaan waa shaqooyin aad iyo aad iyo aad muhiim uga ah bulshada Soomaaliyeed ama East African Community-ga.
Mar kasta waxaa jecelnaa dadka inaan caawino, waxyaalahay u baahan yihiin ka caawino. Like Soomaalida dhibaatada haysato ugu badan ilmihii waalidkiis fahmaynin. So dhibaato kasta oo haysato inaan ka caawino oo dhahno, yacni wadankiina ha ka cararna, anaa nii joogno dhahno, intaasaan isku daynaa inaan u sameyno. So markas communitygeena inaan caawino, habeeni maalin u shaqeynaa. Marka waxaan jecelnahay inaan heer gaarsiino.
Hay'adda Eden ayaa ah mid u adeegta bulshada, islamarkaana gurmad u fidisa dhammaan bulshada ka soo jeeda Bariga Afrika si guud ahaaneed. Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Omaha ee gobolka Nebraska.
Hay'adda Alraxmo Foundation ayaa ka warbixisay gurmadkii biyo dhaamintahay 10kii cishe la soo dhaafay ay ka sameyneysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay weli gobolka Gedo ee Soomaaliya ay ka jirto cunno yari iyo biyo la'aan ka dhalatay abaaro saameeyey dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada gobolkaasi, waxaa Muqdisho saxaafadda kula hadlay Hay'adda Al-Raxma oo muddooyinkii u dambeeyey waday gurmadka lagu garab istaagayo dadka ay saameysay abaartan. Guddoomiyaha fulinta hay'adda, Maxamed Aadan, ayaa ka warbixiyey gurmadka biyo dhaaminta ah ay gaarsiiyeen gobolkaasi, gaar ahaan goobaha ay sida gaarka ah u dhufatay abaartan iyo deeqo ay ka heleen jaaliyadaha ku nool dalka dibaddiisa.
Qodobka koowaad waxaa weeye, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii noo suurtageliyey in shaqadaas ballaaran mu'asasada Arraxma ummaddeeda ay u qabato, ummadda aan u adeegno. Waxaan ognahay 7da bishii lixaad 2021da oo aan bilownay biyo dhaaminta, maalmihii ka horreeyey in mu'asasada Arraxma maamulkeeda uu go'aan ku gaaray in la bilaabo biyo dhaaminta gobolka Gedo, maadaama muddo bil iyo ka badan ay biyo dhaamin soo wadeen dadka, nin walba gaarkiisa, dad kale, dad isxilqaamay wadeen. Mu'asasada waxay ku dhawaaqday inay biyo dhaamin guud ay bilaabayso gobolka oo dhan. Shir jaraa'id bay qabatay mu'asasada mas'uuliyiinteeda, waxaana ka soo qayb galay shirkaasi ugaaska guud, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, nabadoonnada iyo salaadiinta iyo dad kale oo magac leh oo ka soo jeeda gobolka oo markaa ku sugnaa Muqdisho. Alxamdulilah, waxaa noo suurtagalay inaan dhaamino tan iyo 10-kaa casho 186 booyadood ayaan dhaaminay oo la geeyey 119 goobood. Goobaha qaarkood mar ka badan ayaa biyaha la geeyey. Qiimaha booyadaha waxay ahaayeen booyadda ugu badan $600, booyadda ugu yarna waxay ahayd $40. Degmooyinka gobolka oo dhan ayaan ka dhaaminay, xarumaha degmooyinka, iyadoo loo dhaaminayay baadiyaha iyo tuulooyinka degmooyinka gobolka oo dhan, sida Garbaharey waa laga dhaamiyey xarunteeda, Balad Xaawo xarunteeda, Baardheere, Luuq, Buurdhuube, Doolow, Ceelwaaq, Ceelcadde, intaba xarumaha degmooyinka laga dhaamiyey, ayagoo loo dhaamiyey 119kaas goobood oo kale ah tuulooyin iyo meelo kala duwan. Waxaa kaloo laga dhaamiyey meelo aan degmooyinka aan xaruntooda aysan ahayn, sida Buusaar oo kale waa laga dhaamiyey, sida Konton meel la yidhaahdo oo dhanka Kenya ah oo Gariley ku aadan waa laga soo dhaamiyey. Waxaa kaloo laga dhaamiyey Dhamase oo iyadana Ceelwaaqa hoos tagta waa laga dhaamiyey. Waxaa kaloo laga dhaamiyey Salagle, ayadana waa laga soo dhaamiyey. Waxaa kale oo runtii Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, runtii dad badan ayaa ka qayb qaatay oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan, jaaliyadahaasi iyo waxaa kaleeto iyo xubnaha Arraxma ayaa ka qayb qaatay, oo gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, xubnaha Arraxma ee kala duwan. Jaaliyadaha lacagaha naga soo gaartay waxaa ka mid ah gabdhaha Aus Denmark, oo gabdhaha Sade Aus Denmark, waxaa ka mid ah jaaliyadda UK London, waxaa ka mid ah Denmark, waxaa ka mid ah jaaliyadda Masar, waxaa ka mid ah Nashville oo USA ah, waxaa ka mid ah Australia, waxaa ka mid ah masaajidka Abubakar Sidiiq Muqdisho number 4 oo ah masaajidka uu dhisay Xaaji Maxamuud Khaliif Shire, iyo Doctor Cabdicasiis Cabdi Faarax oo asna ka qayb qaatay oo nin samafalo la yaqaano doctor ah, iyo xubnaha Arraxma oo runtii dhammaantood ka qayb qaatay.
Deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa inay saameysay abaartan. Gobolka Gedo ayaana ka mid ah goobaha ugu daran ee wakhtigan ka muuqato saameynta. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Xusuusta doorkii hobolada Waaberi ay ku lahaayeen fanka Soomaaliyeed iyo qorshaha mustaqbalka kooxdaasi, warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Nuurudiin Colijoog.
Kaydka kumanaan heesood, madadaalooyin iyo murti lagu hagi jiray laguna hanuunin jiray bulshada waagii barisamaadka ayaa ilaa iyo hadda Soomaalida u ah hanti suugaaneed oo la aaminsan yahay inay tahay midda ugu qaalisan. Fankii ugu fiicnaa Soomaalida oo intiisa badan lagu taageerayay qorshe dowladood oo taabagal ah waxa uu hirgalay intii u dhexaysay sannadihii 1970kii ilaa 1990kii, waxaana hormuud ka ahaa kooxo ay ka mid yihiin Hobollada Waaberi oo ilaa iyo hadda magac ahaan jira, laakiin la tilmaamay in aanay lahayn wax soo saarkii taariikhda galay ee fanaaniinta iyo abwaanadii hore. Agaasimaha maamulka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Maxamed Xasan Barrow iyo Maxamuud Maxamed Xasan Xeebow ayaa ka sheekaynaya xusuustoodii fanka iyo doorkii ay ku lahaayeen Hobollada Waaberi.
Waa Beri waxay ahayd iftiinka geeska bari ee Afrika ka baxa, Hobollada Waa Beri buu ahaa.
Waa Beri waxay ahayd meesha daljacaylka, dad jacaylka, wadaninimada, af Soomaaliga qadiimiga ah aan ka bartay bay ahayd. Aniga lafteydaa kula hadlayo, dadkana barti jiray, annagana iyagaa gudbin jiray. Wadani ma jira, hadduu jira hoblada Waa Beri buu ahaa. Wixii ka waaweynayna ayaga unbaa baray, wixii joogana ayagaa baray waddanka inuu waddanka yahay, waddanka in la jeclaadana ay iska xaqba tahay. Waa Beri baana bartay annaga, Waa Beri baana bartay inay dalkooda jeclaadaan dadka, inay dowlad jeclaadaan iyagaa bartay. Haddaad aragto ololihii reer miyiga, dadka yaa wax baray? War idaacadaan ka baryayna dadka. Waxaan la qortay af Soomaaliga la qorto, idaacadaa laga barayay dadka.
Horta Waa Beri waxaa la isku oran jiray fanaaniinta Soomaaliyeed inta ugu wanaagsan ee la soo xulay ayaa kooxdii qaranka Waa Beri ahaa. Waa runtaa, waqti dahabi buu ahaa waqtigaasi, waqti la heli karana ma maamaha waxaa jirtay aan maqli jiray oo ah duni horey u wanaagsantahay, duni gadaal oo xun. Waxaa keenayo waxaa weeye suugaan hufan ay ahayd, suugaanta lagu heesayo iyo cod hufan, laxamada la saaraya heesaha laxamo hufan ay ahayd. Horta fanaaniintu waagaa jirtay waxay ahayd halgan kastoo Soomaali ay soo marto, gobonimdoonka ha ahaato, halgankii af Soomaaliga ha ahaado, halgamadii bulshada Soomaaliyeed ay soo mareen hormuud bay u ahaayeen.
Yuusuf Maxamed Maxamuud Xaybaro waa agaasimaha wax soo saarka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, waxaana uu ka warbixinayaa qorshihiisa maadaama dhowaan loo magacaabay mas'uuliyaddaasi.
Wax badan baan runtii rajaynayaa inaan wax ka bedelo ama haddii aanu taakulo u helno wanaagsanaan doono. Oo runtii kooxdu waa koox qiimo leh oo waqti badan soo shaqaysay. Intii burburka kabacdina duruufo kala duwan bay kusoo shaqeeyeen, marxalado kala duwan bay kusoo shaqeeyeen, mararka qaarkii mushaahar la'aan bay qaarkood kusoo shaqeeyeen intooda badani xilliyada qaarkood. Inkastoo hadda kooxdu runtii dadka joogaa 95% ay mushaahar qaataan. Marka kooxdu waxay macna samaynaysaa oo runtii shaqadeedii iyo wixii looga bartay ay qaban kartaa laba waxyaalood markay hesho. Fanku sida guud morally buu ku shaqeeyaa. Fanku haddaanu morally helinin, ama private ha ahaado ama dawli ha ahaado, ma shaqayn karo. Marka kow, haddii aanu helno moralkii dowladda, horta inkastoo hadda wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii isaguna moral fiican la siiyey, shaqo wanaagsan hadda nala wada, madaxweynaha oo kale hadda Waa Beri u heelan inuu wax la qabto. Haddii intaasi isugu kaya daba dhacdo, wax badan baanu ka bedeli karaynaa. Waxaana runtii aniga ka maamul ahaan aan ku dadaalayaa inaan soo celiyo hanaankii iyo habkii u shaqayn jirtay Hobolada Waaberi.
Waa Beri waxa ay qayb laxaadle ka qaadatay baraarujinta bulshada, suugaantooduna waxay ahayd mid xumaha reebta, wanaagga diinta iyo dhaqankana dhiirigelisa. Waxaa loo adeegsan jiray wacyigelin lagula dagaalamo wax kastoo sababa dibudhac dadweyne iyo dowladnimo.
Hanuunsano waan idinla haynaa, is horena mayne, halkan waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawaad naga helaysaa. Waa Beri wax laga sheekayn kara ma aha. Golaha murtida iyo madadaalada Waa Beri buu ku dhisnaa.
Waa Beridii hore waxaa caawinayey wakhtiga oo lagu xasuusto xilli xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid nabadnimo ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Wakhtigaa waxaa loo yaqaanay wakhtiga dahabiga ah. Wakhtigaa dahabiga ah ma ahayn keliya wakhti maalmo tegey oo laga quustay, laakiin waa rajada Soomaaliyeed oo la sugayo inay soo noqoto. Halka iminka hoolkan aan taaganahay ee muuqdaana waa Tiyatarka Qaranka oo qayb ka noqonaya qorshaha dib u soo kabashada Soomaaliya. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashadii dalka Mareykanka ka dhacday sanadkii 2020-kii. Warbixin uu shaaciyey sirdoonka Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay u badan tahay inuu si toosa u amray iskuday lagu faragelinayo doorashadii madaxtinimada Mareykanka sanadkii tagay ee 2020-kii. Warbixinta ayaa sheegaysa in Ruushka uu sameeyey iskuday in uu farageliyo hanaankii doorasho lasoo dhaafay si uu ugu guuleysto madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, laakiin sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in ugu dambeyntii aysan dhicin saameyn wax ka bedesha natiijadii kasoo baxday doorashadii Mareykanka ka dhacday bishii November sanadkii hore.
Washington ayaa hadda lagu wadaa in toddobaadka dambe cunaqabateyn ay kusoo rogto Moscow sababo la xiriira faragelin la sheegay in ay ku sameysay doorashadii madaxtinimada ee Mareykanka. Guud ahaantaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamku aad si toosa uga daawanayseen TV-ga Universal, xaruntaynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sida iyo amaana Allah.